Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Som IT Training Center, kaalintaadii computer. Halkan waa Som IT Training Center oo idiinsoo gudbinaysa barnaamijyada aada faa'iidada u leh mujtamaceena Soomaaliyeed. Waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: goorma ayaa taariikh nololeedka qofka ee bini aadanka ah laga hadli karaa? Qof walba taariikh buu iska leeyahay. Adiga taariikh baa leedahay, aniga taariikh baan leeyahay. Qofba meel kasoo unkamaa jira uu kasoo bilowdayba intuu uu noolaay noloshan. Marka taas ayaan ku gorfayn doonaa maantay barnaamijkeenaas. Waxyaalo badan baa taaban doonaa. Marka waxyaalahan taaban doona, marka ha isdhihin adiga lagu jeedaa, aniga lai jeedaa, laakiin hadafka waxay tahay inuu qofka miisaan sharciisi saaro. Haddii wax kuu saxan yihiin aad tiraahdo falilaahi alxamdu, haddii wax kaa qaldan yihiin oo farta lagugu fiiqayna, dee inaad tiraahdo way habboon tahay inaad dib uga laabto. Ila noloshaa waxay ku saleysan tahay, nolosha waa guulaha la gaaro. Guulaha la gaarana waxay yihiin in qofka bini aadanka uu success noqdo ama failure noqdo. Waxaan leenahay qodobka koowaad, kitaab ama buug inuu qofkaas qoray, qofkaas inuu buug qoray ama kitaab uu qoray. Markaas qofkaas waxa waaye taariikh nololeedkiisii waa maaragtay halkaasuu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay buuga qofka qoray, aniga hebel hebel waay, meeshaasaan ku dhashay, fikirkaasaa igu xambaaray, waxbuu kuu sheegay. Markuu qofka dhinto wixii wanaag uu qabtay la sheego. Ma aha in qofka wanaagiisa la sheego, xumaantiisii in lasoo faago maaha. Wixii wanaag uu ummadda uga tegay oo dhaxalgal ah ee mustaqbalka lagu xasuusan karo. Dad badan oo qiimo badan baa ummaddan ka baxay, ama dagaalo haga baxan ama si kale haga baxan. Taariikhda ayaa xusaysa qofkaas wuxuu ka tegay. Inuu musharax yahay oo ah musharaxnimo madaxweyne, madaxtinimo uu qofkaasi oo dadweynaha isu sheegaayuu leeyahay, uu istacriifinayo leeyahay: anigoo hebel hebel ah, waxaan ku dhashay magaalo hebel, waxaan ahaan jiray waxaas, madrasadaasaan ka soo baxay, shahaado noocaasaa wataa, ummadda waxaan rabaa waxaas inaa u qabto. Inkastoo ay been noo sheegaan inta badanba, inta badanna musharax gooni maba jiraba waddankeena intuu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Qolo kastaba category ku jiraan, dowlado shisheeye unbaa wata, ajende iyo siyaasad gaar baa laga leeyahay. Mar dambe bay soo waxaan wadan hebelaa keensadeen. Marka markii Ilaahayna gaarsiiyey in madaxtinimo cod iyo qof oo qofku isu soo sharaxo, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa maaragtay ummaddeena inuu gaarsiiyo. Haddaad intaas fahanteen, marka goormuu qofka, haddaad fahantay intaas, goormuu qofka bini aadanka maaragtay oo taarikh nololeedkiisa oo ka mid ah? Marka annaga inta badan waxaan aragnaa qaladaad ah in qofka intuu soo fadhiisto yiraahdo anuu hebel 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 hebel. Arrinta waa inuu qof kale waraysi kaa qaado oo uu ku yiraahdo maantii barnaamijka ku casuuneed, hebel hebelow, kumaa tahay adiga, istacriifi. Markaasoo kale inaad ka hadasho. Laakiin inta adiga soo fadhiisato, video qaadato, isduubto, xoogaa waa laga fiicaya. Macnaha waxay noqonaysaa qof isfaaniyey oo dadka isu sheegaya siday doontaa kugu qasabto. Adaa iska leh hadafkaaga, qofna kuma qasbi karo. Gurigaada iska fadhisaa, cajalada adaa duubaysa, adigaa soo gelinaysa. Marka waan ka hadli doonaa arrintaas. Hadafkaad u timid social mediaha maxay tahay? Qof walba hadaf buu u yimid. Waa inay taagaada ama job titlekaadu cad yahay, ilan qof walba duruuf baa keentay. Waan ku bilaabi doonaa. Awalan, qofka inuu lacag ka sameeyo ama lacag aad ka samaysid ama ay ka samayso, hadduu nin yahay ka sameeya, ka samayso dumar hadday tahay. Lacagta laga sameynayo laba xaaladood ay noqonayso: lacag xalaal kuu noqonayso ama tu xaaraan. Inuu qofka isaga content uu leeyahay oo copyright-ka ilaaliyo, waxyaalo dadka waxtar u ah, qur-aan buu soo geliyey, waxbarashuu soo geliyey, korontuu soo geliyey, wax dhaqaaluu soo geliyey, wax horumar ah dadka taaban kara ayuu ku baraarujiyey. Qofkaas waa qof ummadda wax kusoo kordhinaya oo mudan. Marka inuu haddii YouTube wax u ballan qaadeen, waxay u ballan qaadeen uu ka raadsada, inkastoo mar kastaba xayeysiis ay ka marnayn. Qofka waxaa laga rabaa policyga YouTube inuu iska akhriyo. Inay lacagta aad kusoo gelayso xaaraan tahay, kasoo qaad inaad ka shaqayso xumaanta.
Oo xumaantaad faafisa, waxyaalo diinta xarimtay inaad faafisa. Qof waxaad arkaysaa diinta shareecada waxyaale mamnuucday, video iska soo qaada, wuu geliyay, waa sii share garaynaysaa, waad sii qaybinaysaa, dadka kalead leeda arkay. Adiga waxaa qeyb ka tahay inaad sii faafiso xumaanta. Aayadda Suurat Nuurana kugu dhaboobaysa, aladiina an tashiica alfaaxisha, Ilaahay markaasuu yidhi lahum cadaabun aliim. Marka inuu qofka iska ilaaliyo waxaanaad wax ku raadinayso guri. Waxaa kaloo ka mid a dad gabdho, dad soo fadhiisto wax duubay barnaamijyo, ina barnaamijyadoodii qaadatood lacag ka sameyso, click aan ku helo, ama sawiraha gabdho intaad Facebook ka soo aruurisay aad tiraahdo clickta halkan sii oo title quruxsan siiso, halkaanay ka shidan tahay iyo jambal baa loo tuuray iyo waxyaalaha dhalinyarada ee inta badanba ay ku naawilaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka, war bini aadan waad dhimanaysaa, aakhiradaada ilaasho, lacagtana ha ka raadin meel xun, ama aada siyaasad reer hebel inaad cayso ood waxaad doonta aad sheegto, ummad dhan aad ku xadgudubto. Marka qofka labadaas qeybood buu u sameyn karaa lacag. Qodobkaas labaad wuxuu yahay cilmi iyo horumar. Dadka cilmiga kusoo kordhisay, diin baad, duruus diin baad soo gelisay, duruus waxbarashaad soo gelisay, xisaab baad soo gelisay, luqaad baad soo gelisay, wax ummadda horumar u ah, dhaqaalo laga sheekeynayo soo gelisay, IT a soo gelisay. Qofka marka hadafkaad social media u timid waa inay ku cad, laakiin haddii kaa tahay waa un waa la tagaayo, meeshuu iska tag, mar dambe kusoo dhexdhacday oo ujeeddo aadan lahayn, arrintaas waa khatar waa runtii. Qofka waxaa muhiima inuu aada uga fikiro ujeedadaad u imaado. Wax walba ujeeday leeyihin. Qof meel iska taga mala. Adiga hadda suuragal ma tahay inaad tigid iska goosato magaalo hebel aad aado? Waa maya. Meeshaas waxaad u tegaysa iyo hadafkaad u tegaysa waa inay caddahay. Marka dadka bini aadanka heblaayaa samaysatay, hebelaa samaystay, waa iska xamaasa waay. Xamaasadna waxba laguma gaaro. Macnaha maseer iyo jalos iyo waxba tari maayo. Waxaa la rabaa jalosnimada dhabta waxa waaye inaad marka horeba hadafkaaga cad yahay, hebel iyo heblaayona weligaa noloshaada ku xirin. Siyaasad, arrimaha siyaasad ayaan siyaasiyan ahay, waa falanqeya siyaasadda. Laba nooc waay: nin professional oo uga soo baxay waxbarasho iyo nin dhexda uga soo dhacay oo xildhibaan qasab looga dhigay, ama si kale haddaan udhigo, meelahanu joogaa, social media fadhiya, siyaasaddan falanqeyn uu leeyahay 24 sac. Markuu wax kuu sheegayo, marka wuxuu rabaa isagii reerkiisii, qabiilkiisii iyo magaaladuu kasoo jeeda inuu kaa dhaadhiciyo. Oo markuu warka sheegaya, haddaa warka si sax u sheegi maayo. Macnaha transparency wax la dhahayo ma jiro. Channel dhexdhexaad ah oo dadka si yaana been ku sheeg, channelo way jiraan runtii Soomaaliyeed oo dadaalay, Warqad Tube oo kale iyo Horfadhi Media oo kale iyo channelo dhexdhexaad runtii oo danaha dadkana soo tabiya. Laakiin mar kastaba ogow, qofka marnaba in yar mooyaane Ilaahay u naxariistay, qofka haddaanan laga helin Alla ka cabsi, haddaanan laga helin wadaniyad, way adag tahay in xagga siyaasadda uu maaragtay dhinac ka noqdo, runta uu sheega. Qodobka afraad wuxuu yahay aakhir beel. Dadka qaar aakhiradoodii beeliyaan, wax khayr ah ma soo geliyaan. Gabar baa isqaabisay, maanta o dhan buu soo gelin, channelkiisuu gelin, wuu kusii upload garay suu click badan u helo. Fanaanad hebel baa fanaanad hebel caysay, qabiil hebel baa qabiil hebel caayay, hebel baa hebel u jawaabay. Maxay macno samaynaysaa fanaan fanaan u jawaabay? Macno badan ma samaynayso. Marka horeba fanaankaba horta Soomaaliya laba arrimood inaad saxnaa muhiima. Qofkaad role model aad ka dhiganayso ood ku dayanayso waa inaad asaga fiirisaa. Ninkan isaga hadduu dhaqan ahaan iyo diin ahaanba u qarabnaay, adiga markaad tatabac samayso raacdo, adiga xaggee tegaysaa? Nabiga markuu dardaarmayo wuxuu yihi sal alla ale, waxaad tallaabo tallaabo u raaci doontiin reer galbeed ilaa god abees hadday galaan ood ka daba gashaan. Marka haddaad fanaan aad leedahay aad role model kuu yahay, fanaanka xagguu ku wadaa? Isweydiiya adig, ani kuu jawaabi maayo. Haddii Sheekh hebel aad jeceshahay, Sheekh hebel xagguu ku wadaa? Waa iska caddahay, qof kastoo caqlilen wuu yaqaanaa. Waxaa la mid a inantan yaroo social media soo fadhiisanaysa oo doonaysa ku dhehaysa arrimaha qoyskan ka hadlaya. Horta experience ma leedahay iyada? Ma tahay qof qoys leh? Reer ma yeelatay? Xaggee soo martay? Qof walba ma ogtahay noloshu ku nool yahay in wax ku dabaqa maahayn. Waa in mujtamaca kale uu eego. Si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay dadka aakhiradooda aan u turaynin, rag iyo dumar waxay doona ha noqdaane, war qof wahow Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku abuuro ka cabso. Maalinba qabri lagu dhigi. Wax alla waxaad YouTube gelisana markaad dhimato waxa waaye gadaal bay ka imaan doontaa oo way kugu socon doontaa.
Oo maalinta qiyaamaha kaa joogsamaysa. Waa dadna ajar baa u socda iyagoo dhintay YouTube-ka ay kheyr uga tageen, dadna waxa u socda balaayo iyo shar. Marka noqo, haddaad fursad haysata ay ka faa'iideyso fursaddaad. Qaladaadka social media waxaa ka mid ah inaad soo fadhiisato YouTube live. YouTube live markaad soo fadhiisanayso, way habboon tahay inaad soo fadhiisato haddii duruufta qasabto. Oo maxay tahay? Madaxweynaha dadkiisa kala hadli karaa, ra-iisul wasaaraha kala hadli karaa, maxaa la yiraahdaa, sheekh baad kala hadli karaa, qof caadiya kala hadli karaa. Dadkoo dhan live bay ka hadli karaan, laakiin liveka ujeedada usoo gashay maxay tahay? Arrin baa dhacday, dad baa dhibaato ku dhacday, inaad tiraahdo, "War dadkaas reer hebel baa dhibaato ku dhacday ama magaalo hebel baa duufaano ku dhacay, hala saacido." Waa arrin muhiima. Inaad tiraahdo, maaragtay, dadka wanaagga aada farto, iyadana waa qaab labaad. Markaad soo fadhiisanaysa, marka iskama soo fadhiisanaysid. Haddaad ragga tahayna, shuruudo oo diinta ugu talagashaa lagaa rabaayo: inaad akhlaaqiyaadkii aada ilaaliso, inaadan dadka caaynin, inaad dad aflagaadeynin, in dadkii kale, maaragtay, mujtamacada adiga harmful ku noqonin oo dhibaato u geysan. Haddaad qof dumar tahayna, inaad gabar asturan tahay kow. Labo, ina waxyaalaha ziinada soo muujinaya inaad iska ilaaliso. Walaa yubdiina ziinatahunna, waa meesha lagu baaba-ay. Waay gabar kastaba markay soo fadhiisanaysaa, ninkeeda saysan iskugu qurxin si ka duwan bay isu soo qurxinaysaa, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Addoontii Allah, soo ma oged inuu qabriga sugayo? Addoonta Allah, soo ma oged markaad Facebook soo fadhiisanayso waxaad ku hadlaysa inuu recording yahay? Addoontii Allah, soo ma ogid in maalin maalmaha ka mid oo Rabbi lagu horkeeni doono? Addoontii Allah, asxaabta iyo followerska waxba kuu tari maayaan. Yooma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxba kuu tari mayso intaad soo qaawiso gacmahaada iyo xusulladaada dadka suuro. Una fiirsada, daraasaadinku sameeya, gabar kastoo wanaagsan markay soo gasho social media iyadoo xijaabanay soo gasha, aakhirkiina waxay ku dambeysaa inay dharka gaabsata oo jirkeedii meeshaas laga arka. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala, Allihii shala ku abuuray maaga asturneyd, maanta wuu joogaa. Isqaawinna waxba laguma helo. Inaad isqaawiso waxba lagu heli maayo, darajana ku noqon maysid, bal raaligelinta dadka aada raaligelinayso Ilaahay ka caraysiinaysa subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu xuduudda ilaalino. Dadka gadaal ka fadhiya muraayadda raaligelintooda xabad kuu tari mayso. Waxaa wax kuu taraya Rabbigii ku abuuray ee adduunyada adigoo arji u qoran ku keenay. Marka waxaan u baahannahay akhlaaqiyaadkeena inaan wax ka social media. Caalamka waxay u isticmaalaan inay dadku wax kusoo kordhiyaan, inuu discussionka free noqdo, laakiin annaga caay iyo aflagaadi iyo inta ugu xun unba inta badanba yeelnaa. Waxaa la mida dadka dhegeystayaasha ama followerska lagu magacaabo, idinkana waxaa waajibaad baa idin saaran oo ah inaad munkarka zuulisaan oo xumaanta la dagaalantaan. Ummadda waa ummadda dadka ugu kheyr badan oo wanaagga farta. Sidaa daraaddeed waxaan idinka rabaa qofka qabiil iyo reer hebel iyo koox hebel caynaya in meel la saaro adigoo caadihaysnayn oo loo jawaabo, la yiraahdo, "Nin yahow, kheyr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay." Marka uu soo fadhiisanayo qofka wuxuu ku leeyahay, "Dad baa iga codsaday." Codsiga dadka haddii diinta ka hor imaanayso la tixgelin maayo. Haddii diinta ka hor imaanayna, wixii munaasiba waa gooni waayo. Marka in adi isu kaa sheegto waxaa qalad kugu ah in adi isu kay sheegto, iskay bartoo tiraahdo anuu hebel hebel ah oo maaragtay jaamaca hebelka soo baxay. Waxay ku habboon tahay in dad kale ku wareystaan oo waraysiga kaa qaadaan. Sida saxda ah waa sidaas, laakiin adiga buugna maada qorin, kitaabna maada qorin, halkaanaad soo fadhiisatay. Marka waxaad rabtaa inaad adiga xoog isku keen barta. Su-aasha ku xigta waxay tahay, su-aal baa lisoo weydiiyey. Su-aalaha lagu weydiinaya wixii diinta waafaqsan hablaha Soomaaliyada si gaara ula hadlayaa. YouTube bay soo fadhiisana, warqad bay akhrinaysaa, gabar baa waxay soo weydiisay lehda. Gabadha wax ku soo weydiisay wixii diini ah, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dad baa iskale taagaas, qof walba shaquu iska leeyahay. Waqarna fii buyuutikunna, idinka shaqaad leedihiin inaad tihiin gabdho Soomaaliyeed. Haddaad dhakhtar tahay, dhakhtarnimadaada ku ekow. Haddaad injineerin tahay, injineernimadaada ku ekow. Xirfad adiga aad khibrad u lahayn ha gelin howl kuu taala. Walaa taqfi maa laysa laka bihi cilmi. Waxaad adi cilmi u lahayn faraha la gelin. Udaa dadka ehelka u ah la weydiiyo, laakiin wixii mas'alo diini ah soo gelin. Gabar baa intay soo fadhiisatee waxay ku leedahay, "Waa lay kufsaday, waxaan baa la yeelay, maxaa igula talin lahaydin?" Okay, ma xuma. Talada maxay tahay? Asal in la weydiiyo waa in waxaan qaadi iyo waxay maraan Oo la xaqiijiyo horta mudaaca caleyga. Qofka wax kuu sheegayo wuxuu kuu sheegaya hal leg inaa wax ku dhegaysato maaha oo warqad intaad soo qaadato tiraahdo saas baa la yidhi. Waa inuu qofka wax laga sheegayo ama dhibaatada geystay la heli karo. Yaa waay dadka geystay? Yay yihiin? Xaggee loo maraaya? Yay ka tirsan yihiin? Gabar baa waxay leedahay ninkaygaa dhib noocan igu haayo. Ha kugu haayo, ma xume, isaga ma la dhegeystay? Waa haa mise maya? Waa in la dhegeysto waa. Laakiin intaad warqad soo qaadato meesha soo su-aal baa lasoo weydiiyey, xujo kuu noqon mayso. Kiligtan la raadinayana waxba kuu tari mayso. Rabbilcaalamiin intaad ka cabsateen, reer YouTube bro iyo reer Facebook o, intaad Ilaahay ka cabsateen aakhiradiina u taro. Wax kale idin dhihi ma aniga. Marka goorma ayaa taarikh nololeedka qofka la weydiin karaa? Mawduuceeni ahay intaasaan kusoo daabinaya runtii. Laakiin qofku waxaa daciifnimo ugu filan, waxaa iimaankiisa daciifnimo ugu filan in isagoo arkayo diintiisii jar iska tuura, isagoo arkaya inuu maaragtay uu ku dhiirada waxyaaluusan asaga la weydiininba oo hooshiisa ahayn. Beri aakhiro markaad tagto waxaa lagu weydiinaya: war waxaan aada fadwootay, waxaan aad sheegtay, waxaan aad tiri, bal xujadeeda keen, jawaabteeda keen. Ma haysid, laa adri, laa adri, waxba kuu tari mayso. Marka fadlan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta jooga, waxaan rabnaa in dhaqankeeni wax ka bedelno. Qofka bini aadamka wuu gafaa, qofaan gafayn ma lahan. Hadduu gafana waxaa fiican inuu gafkiisa kasoo laabta, inuu yaqiinsado shalay wadadaa ku socotay hadday qalad ahayd ood maaragtay inaad wax ka bedeshaa la rabaa, qaladkaagi inaad kusii socoto lagaama rabo. Marka waxaynu u baahannahay meel kastoo joognaba inaynu ku gudaalno wanaagga, wanaagga dadka farna, wanaagga dadka u sheegna, wanaagga dadka ku baraarujina, dadka inta badanna iska cafina. Kolley mawduucan aan idinkala hadlay dad qaar way soo dhaweynayaan, dad qaar waxaa suuragala inaysan farax gelinin. Hadafkeeda, ujeedadeeda waxay ahayd inaan idinku baraarujiyo in qaladaadka dhexdeena ka jira aan farta ku fiiqna oo la hagaajiya. Ilaahay waxaan ka rajayn wax kastoon kitaabba sunna ka waafaqayna oo hadal wanaagsanna Ilaahay inuu ajarkeeda isiiyo. Wax alla wixii sunnada ka hor imaanaya diinta Allana, jaahilnimo iyo daciifnimo waxay doontaba ha igu qasabtee, Ilahay waxaan ka rajayn subxaana wa tacaala inuu cafiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.